Aabbahay qarax soo booqday.
Caruur fara badan waxaa arkaysaa waalidiintooda geeriyoodeen oo maantay waxbarasho aanan haysan oo iska shaqaalaa, dad uu iskaga shaqaysaayo.
Dugsi makala galaa, lacag rabaa bil. Aa rabaa. Lacagii keena ku leeyahay. Inaa shaqo gasho waay.
12-ka Juun oo maalinta adduunka ka hortaga shaqaalaysiinta carruurta dunida caalamka, khaasatan Soomaaliya khusayda. Sidaynu ka warqabno, Soomaaliya waxaa ku badan arbushaad fara badan, ciyaalkii yararka ayagoo qaangaarin qolo xaaraamiyaala inay waxawaaye qoryo u dhiibaan ay yidhaahdaan bal saas sameeya. Sidoo kale waalidiintana carruurta ayagoo yaryar in shaqo la geeyo, waxbarashadii la dayacsiiyey.
Sanad kasta ayaa waxaa loo asteeyey in la xuso maalinta ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka inta badan carruurta markaasi lagu shaqaysto iyagoo aan gaarin da'dii shaqada, waxaana inta badan halkaasi carruurta kaga luntaa fursaddii ay maankooda ku kobcin lahaayeen, waxna ay ku baran lahaayeen, iyadoona inta badan loo sababeynayo burburkii dalka iyo in waalidiin badan ay ka baxeen booskii ay markaasi buuxinayaan carruurta yaryar, islamarkaana ay qoysaskii u shaqaynayaan. Tani ayaana inta badan waxaa haatan ay noqotay mid kordhisay in carruurtu ay shaqeeyaan. Haddaba waxaan la kulannay qaar ka mid ah carruurta yaryarta ee da'doodu ay ka yar tahay dhowr iyo tobanka sano, kuwaas oo markaasi shaqooyin adag markaasi ka shaqeeya.
Salmaan Cabdullaahi Suufi.
Haye, maxaa ka shaqaysaa Salmaan?
Casee.
Casee. Meeqa sanaa jirtaa?
13 sano.
13 sano. Haye, ka war hooyo aabba ma joogaa?
Aabbahay qarax soo booqday.
Hooyana?
Hooyada guriga.
Guriga joogtaa miya? Dadkaa waaweyn ma jiraan?
Ah.
Dadkaas ma shaqeeyaan mise adiga keliya shaqeeya?
Ani kaliya shaqeeya.
Ciddaada u shaqeeya miya? Haye, maxaa kugu kalifay inaad shaqeyso? Ya?
Dugsi makala galaa, lacag rabaa bil.
Haye.
Aa rabaa. Lacagii keena ku leeyahay.
Haye.
Inaa shaqo gasho waay.
Marka dugsi ma tagta adiga?
Ah, suwacariyaa dhiganay.
Ya?
Suwacariya.
Haye.
Aa dhiganaa.
Iskoolkana?
Iskool maya.
Iskool weli ma tegin. Dugsiga ilaa intee gaartay?
Ilaa Usmaan Dhaaro.
Oo daariqa gaartay miya? Haye, yaa kaa dhiibay dugsiga lacagtiisa?
Kuwa deriskeena ay dhiibeen.
Marka ka warran haddii waxbarasho iyo iskool aa heli lahayd, wax ma baran lahayd?
Iskool oo lacag la'aan. Waa barana.
Waxbarasho ma rabtaa?
Ah.
Haye.
Ah, dhahay.
Haye.
Ah, dhahay, waa rabaa.
Haye. Meesh. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa fariin adag u diray waalidiinta iyo dowladda, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in waalidiintu ay ogsoonaadaan in ay mas'uuliyad ka saaran tahay carruurta iyo waxbaridooda. Dhanka kalena dowladda ayuu ugu baaqay in carruurta agoomaha ah ama waalidiintoodii ay dhinteen ay u sameeyaan goobo waxbarasho lacag la'aana ay ka heli karaan.
12-ka Juun oo maalinta adduunka ka hortaga shaqaalaysiinta carruurta dunida caalamka, khaasatan Soomaaliya khusayda. Sidaynu ka warqabno, Soomaaliya waxaa ku badan arbushaad fara badan, ciyaalkii yararka ayagoo qaangaarin qolo xaaraamiyaala inay waxawaaye qoryo u dhiibaan ay yidhaahdaan bal saas sameeya. Sidoo kale waalidiintana carruurta ayagoo yaryar in shaqo la geeyo, waxbarashadii la dayacsiiyey oo laga dayacay oo wax waxbarasho aan la geyn, dugsiye aan la geyn, iskool aan la geyn. Hawsha iyada dowladda Soomaaliyeed waajibaad baa ka saaran in xataa ma fiicna hal maalin keliya in lagu soo koobaaho. Anugu fikraddeeda waxaa fiicnaan lahayd mar walba hawsha iyada in la wacyigelinta iyada in la badiyo si dhalinyarta carruurta Soomaaliyeed ajyaalka hadda soo koraya si maankooda loo koriyo. Qof aan maanka ka weynaaninna hadduu qolof ka weynaadaahu wax faa'iidaahu ma laha. Ilaahay markuu qur-aankiisa tilmaamahayey dadka markuu Ilaahay kala soocayey, wuxuu ku kala soocay waa waxgarashada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay afalaa tacqiluuna, yacni qofka hadduu wax garto wuxuu meesha waxaa ka baxaya afkaarta qaldan ee lagu shubi lahaa, meesha waa ka baxe. Hadda waxaa arkaysaa cunug yar oo 10 jira amba 8 jira kabarada qaadka wareegaya oo garaabo aruuraaya. Taa iyadaana waxaa keentay ka gaabin ee ka gaabisa dowladda Soomaaliyeed Khaasatan hawsha iyadaa dad baa iskale, dad baa u xil saaran in carruurta laga warqabo. Wasaaradda waxbarashada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo diinta, labada wasaaradood ayuu targetkayga saaran yahay. Kow horta waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta qusayda, waxaa loo baahan yahay horta carruurta Soomaaliyeed in dhaqamadooda xagga diiniga in laga warqabo. Labo, wasaaradda tacliintana ee wasaaradda waxbarashada oo shu'uunu tacliim hoos quseydana, iyadana waxaa loo baahan yahay in dugsiyada iskuulaadka ardaydu in la geeyo oo waalidiinta xataa waajib loogu dhigo. Saameyn waxaa imaanayda qofka asaga akhlaaqdiisa inay dhinto. Maxaa yeelay qofka xataa markii shaqada la gelinaayo, qofka waa in qof yani xag cilmi ahaan u diyaarsanaa loo baahan yahay. Shaqada noocee doonta ha noqoto, mid xirfadeed ha noqoto, mid waxa waaye nadaafadeed ha noqoto, qofka markuu waxay fiiri shareecada islaamku ama diinta islaamku wax walba oo ku saabsan nolosha ibni aadamku waa soo koobtay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay cunuga yar haddii wax la bari waayo oo shaqaale laga dhigo, saameyntiisa saameyn aan la soo koobi karin noqonaysa. Xataa waxaa meesha ka dhumayda, meesha ka baxayda maxabadii muwaadinnimadii iyo wadan jeceylkii, xataa qofka ma yaqaan. Caruur fara badan waxaa arkaysaa waalidiintooda geeriyoodeen oo maantay waxbarasho aanan haysan oo iska shaqaalaa, dad uu iskaga shaqaysaayo. Arrinta ayadaa see loogu gudbi karaa? Waxaa loogu gudbi karaa, kow horta dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed waa in ay sameeyaan waxaa la yidhaah bangi oo la yidhaah baytulmaal in la furo. Horta akoon baytulmaal la yidhaah in la furo oo qof walba muwaadina oo shaqeeya bishii inuu $3 amba $5 ruux awoodo inuu ku shubo, gacan amniga la gelsho. Lacagahaas markay koobnaan oo kadibna lagu dhiso meelo xanaano oo carruurta lagu daryeelayo, carruurta khaasatan meelaha banaanyaha ku dayacan. Maanta waxaa arkaa cunug yar alcohol jiidaya oo 10 jira ama 8 jira alcohol jiidayo. Maxaa keenaya? Laba duruuf baa keentay: waalidkii oo dhintay iyo hooyadii aabbiyo kala tagay. Ilaa cidduu doono ma dhaluu ka dhigaya. Maanta dad fara badan oo intaasoo sana waa isqabaa, wax carruur haysan. Adigu waalidu hadduu Ilaahay carruur ku siiyey, waxaa loo baahan yahay farintayda adag kugu socotaa, waalidii oo adiga soo fiiraayo, farinteeda adag kugu socotaa. War waxaa loo baahan yahay carruurtiina inaad ka warqabtaan oo Ilaahay ka baqdaan oo waxbarashadooda iyo nadaafadooda aad ku dadaashaan. Intaasaa kusoo koobaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.